Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsanaye, habatiile baa tagane, taageera weligiine.
Karaankeena ka qaadano annagoo badda ku jirna, xaalad aad iyo aad u daran ku jirna. Haddase haddii naloo imaado waqti annagoo meeshan taagan, ma ogtihiin inaan geli karno xabsi 2 bilood ah, 3 bilood ah oo aan saan la ogoleen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
Idinkiima meel walba dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelkan naga daawanaysan waa Jaabir Jamiil Official.
Aad soo dhawaaw.
Haddii aad nagu cusub tahay, Haddii kalena waa ku mahadsantahay jirkaaga.
Subscribe.
Aad iyo aad maanta saa noo jeedin ama aad naga dheexanaysaan oo labada hee Soomaaliyeysan yahay, Waa la faraxsan yahay dabaaldega 26-kii Juun iyo welibana maalintii xorriyadda ayaan xalay u dabaaldegaynaa.
Faraxsan yahay haddana.
Maalmihii quruxda badnaa ee xorriyadda ayaan ku jirnaa. Anigoona ku dheeraanaynin, ku fogaanaynin, asxaabteeda ama garbahayga taagan ayaan siinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa ninka meeshaan noogu odayeysan, maadaama taariikh laga sheekeyn rabo.
Ninka noogu odaysan, ninka noogu duud weyn.
Haddii la yidhaahdo Taariikhda uu nooga faalan doonaa.
Ninka noogu weyn de. Dadkaa dhihin.
Lagaawiya lagaawiyo.
Maya, ninka noogu weyn.
Ay, waa ninka noogu weyn.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu nooga faaloon doonaa taariikhda, maadaama maanta aan usoo istaagnay taariikhda Soomaaliya, ninka keliya xogteeda haayo.
Wuxuu noogu aqoon
Hadduu Ilaah yidhahdo, asagaa siin doonaa. Soo dhawaa, Mr Jabrani.
Maasha Allah, horta waa ku dhawahay channelkaaga. Asxaabtana waa salaam meel kasta ay joogaan, si kaliya laab ah.
Aad iyo
Saa ujeediin maanta meesha u taagannahay ama sidaa u taagannahay, labiskeena ka dhigan kartiinba iyo faraxtinta naga muuqata oo markaas qalbigeen maasha Allah ka muuqata.
Aad iyo aad.
Laakiin horta waxaa aad uga xumahay, walaalkii wuxuu malaya inuu calanka soo qaatay, laakiin wuu qaldan yahay.
Calanka Soomaaliya waa maxaa?
Maya, intan calanka waa ka tahay, laakiin saan calanka saan ma aha.
Buluug mala adoo tabalka soo qaataa kaa dhaa ku dhaamaayo.
Calanku lagu sheegaa Soomaaliya waa cirka, cirka iyo funaanadii islaadaan la rabaa.
Cirko kala ee miya? Aad iyo aad.
Fan.
Ku soco.
Maasha Allah, intaasna waa iska kaftan walaalkay. Sidoo kale maanta waxaan u taagannahay 26-ka Juun.
Qoraxa jirtay.
Maalintaasoo ah maalin laga taagay calankan hadda aan wado dhul Soomaaliyeed, dhulkaasoo ah dhul Soomaaliyeed ama meel Soomaali degto. Maasha Allah, waxaan laga tagay gobollada waqooyi, magaalada Hargeysa. Sidoo kale maanta camal waxaa yacni ay u tahay farxad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay iska qaadeen gumaystihii oo gobollada waqooyi, khaasatan gobollada waqooyi ay ka raayeen gumaystihii, oo markaa calankooda ay taagteen, kii Ingiriiskana la dhahay kana siib kana saar.
Kana saar.
Aad u weyn.
Sareeyo manusqaamow.
Ah.
Kana siib kana saar.
Marka maasha Allah, maanta waxaan u taaganahay inaan farxad aan qaadano, inaan maalintaas aan u dabaaldegno.
Aad iyo
Koltaba marxalado badanaa soo maray waddanka, marxalado badan soo maray. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradan inaysan waqtigaas aysan jirinba oo kana saar kana siib la dhahaayo.
Adiga ma jirtay?
Waa laga yaabaa.
Waana waabsatay, waana waabsatay.
Ojo, waa ku qaadanayna.
Marka calaa tacaal wadan wuxuu soo maray dhibaatooyin kala duwan uu soo maray. Insha Allah maantana horta sida xorriyad leh aa dhulkooda lagu xusayaa. Sidoo kale waxaa jirta horta oo aan ku darsan lahaa daarta iska jaraya.
Dhib male, waa ku darsan kartaa.
Dhulkii maarata maalinta calanka laga taagay inuu maanta ka taagan yahay calan kale waa ayaan darra eedana.
Baabkaas aanu gelin, waa jaraynaa.
Ku soco, ku soco.
Maya, aanu gelin baabkaas. Halkaaga daqiiq.
Waa fashil.
Halkaaga daqiiq.
Fo fo fo.
Waa wad.
Okay.
Meesha fuck fuck lagu soo qoray waa.
Wadniyo qosol.
Maasha Allahu tacaala, markaas saasaan u imaanay oo maaragtay faraxtinta iyo wejiga quruxda badan leh iyo dharka isku eeg iyo waxaan dhan aan usoo qaadanay
Aad iyo aad.
Aad iyo aad,
fiican.
inaan la wadaagno walaalaheen dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Xalay si qurux badan aan loogu dabaaldega social mediaha meel kasta ay joogaan. Sidoo kale annaka haddaan reer Malaysia nahay, xoogaa cabsi iyo waxyaalo kalena waa nagu jiraan, xaalad xunna waa ku jirnaa, xaalad aan markaas waxyaalo badan kusoo gudbin karin ayaa iska jirta.
Aad iyo aad.
Saas ay tahay, waxaan jeclaanay inaan ka qayb qaadano maalintan weyn, maalintan aanan laga kala hari karin, maalintan oo Soomaali dhan u istaagsan tahay, inaan anakana aan maaragtay karaankeena ka qaadano, annagoo badda ku jirna, xaalad aad iyo aad u daran ku jirna. Haddase haddii naloo imaado waqti annagoo meeshan taagan, ma ogtihiin inaan geli karno xabsi 2 bilood ah, 3 bilood ah oo aan saan la ogoleen? Balse annagoo ka duulayna maanta camal oo agteena ay qaali ku tahay ayaan waxaan jeclaysanay inaan maaragtay aan soo istaagno waxyaalaha dowladda sharcigeeda xataa aan burburino. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sanadkiisa dambe 26 Juun soo socota waxaan rajaynaynaa waddankeena
Oo nabad ah.
Inaan ku qabsanno.
Oo nabad ah insha Allah.
Tacaala.
Anagoo mid ah.
Farada soo dhow.
Aad iyo aad. Ku soco, Master Faradar.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maanta waa ii farxad. Sanadkii hore sida aad u daawadeen muuqaalada hore oo ku jira isla YouTube-kan.
Aniga ninkan waxaan isla taagnayn anagoo u dabaaldegayno.
Si fiican.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, wallahi ninkaan horta intaadan dhihin, ninkaan lama iloobi karo because 1dii July iyo 26kii Juun labadaasba fiidiyogaas waa idinla wadaagi doonaa. Runtii farxaddaas sidaa wada jeedaan oo wada qaybsanaynaa maanta. Idinkana kolleyta qayb ayaad ka tihiin. Commentiga hambalya naga soo dhaha, annagana haddan hambalyada idiin soo diri doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa Mr Maxamed.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa maalintii ay midoobeen Soomaali oo dhan, ay mid noqdeen. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan rajayn doonaa inay midoobi doonaan. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gacmaha isqabsada, wax kasta isku caawiya.
Qayb ayuu ila ahaa. Waxaan ku dabaaldegnay iyadoo sidaan oo kaleeto magaalada xiran tahay oo xitaana la yidhi camera lama ogolo.
Aad u weyn. Lama ogolo, wallahi been
ayaa waxaan ku duubnay qasab. Maantana waxaa la yidhahdaa sidaas oo kale haddana qasab ku duubeynaa.
Waa hal sano ka hor.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay culayska naga dulqaadaan leeyahay.
Aamiin.
Maasha Allah, Soomaali weyn meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa laga soo wareegaan umaleeyahaa 61 sano. Sanadkii 61aad lagu jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ah sanadkii hore 60 sano laga soo wareegay sanadkii hore markaan sameynayn.
26kii
Aad iyo aad.
Haa, maasha Allah, waxaa farxad ii ah maanta in haddana anoo caafimaad qabo, weli qadiyaddii Soomaaliyeed igu jirto, inaan halkan soo istaago. Isla shalay meeshii aan taagnay aan haddana waxay ahayd asxaabta ugu soo hambaliyey ama Soomaali weyn aan ugu soo hambaliyey.
Fiican.
Soomaali weyn intii caafimaad qabto Ilaahay u siyaadiyo, intii xanuunsan oo dhibaatooyin ku jirto Waxaa jiro dad aan awoodin inay u dabaaldegaan, isbitaallo ku jiro, xabsiyo ku jiro, dhiban.
Allah ha caafiyo. Aad iyo aad, aad iyo
Muhiimadduna ma ahayn bas inaan waxay ahayd calanka u farxan, waa inaan dadkeenna u duceynaa. Fursad ayaan haysanaa, haa.
In la xuso waaye, muhiim waaye.
Haddii aad aragto Soomaaliya oo qalbigeedu iswadaacsan yahay, haddii duceeyaan waxaa laga yaabaa wax kasta in la helo.
Si fiican, aad iyo
Sababtoo ah dadka markay qulubtooda isku furan tahay, ducadoodu waa Ilaahay waa aqbalaa.
Been maaha.
Marka waxaan leeyahay qof kastoo dhibaataysan oo Soomaaliya Ilaahay dhibka ka saaro, annaguna ha naga saaro culayska, sababtoo ah magaalo xirxiran ayaan dhex joognaa, ayaan haddana wax kusoo duubaynaa.
Si fiican.
Waana qalad yacni inaan sharciga waddanka jibino, laakiin annagoo xeeladeysan ayaan usoo kacnay.
Fiican.
Midda kale, quruxda naga muuqatona ma ahan midaan u dhalan hadda calanka waaye.
Calanka, calanka, calanka.
Midabkan waaya ma anaya haddii aan dharka iska dhignaya.
Calanka buluuga. Aad iyo aad.
Aada weyn waxaan kusoo baxaynaa qof dadaan qurux badnayn, laakiin waxaa quruxda inuu yeelayo waa calankeena.
Si fiican.
Waxaan leeyahay
Haddaan wadankii uu lahaa sii joogi lahayna kasi daran.
Waa maasha Allah.
Aad iyo aad aada u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah.
Haddana Muqdisho waxyar aan ku darsado. Muqdisho sida lagu dabaaldegay maaragtay?
Aad iyo aad, si fiican.
Wallaahi billahi tallahi isbeddel badanaa jiro waddanka, sababtoo ah waxaan xasuustaa xilliyo aan yaraaya calankan iyo waxaan masoo qaadi jiray. Wallahi xaqiiqda markii hadda laga soo qabto 2005tii oo kale, 2006dii, yacni calanku wuu yiilay, laakiin wax dabaaldega ma jirin.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Laakiin hadda markaan soo kacan ciyaalkan waxay yarkan waxay haystaan fursad ay ku arkayaan in dadkooda dabaaldegayo, ee taariikhda u dabaaldegayo, laakiin annaga ma helin.
Si fiican. Insha Allah waan rajeynayaa generationka annaga naga dambeeyo oo hadda soo koraya iyo jiilka cusub waxyaabahaas inay ku indha furtaan oo ay arkaan oo dhibaatadii iyo annaga aan soo kornay 20kii sane ee lasoo dhaafay inaynan arkin.
Aad u weyn. Aad Aad u weyn.
Aad iyo aadaan maxaa la yidhahdaa u rajeynaya siinaya walaalkay Yuusac KL soo dhawow.
Waa naga nasiib
Waxa waaye hadal dee waa adaa hadhay looma hadlaya, raggu hadal waa dhaheen. Insha Allah intaas maa aniguna dhahayaa. Dee shacniga iyo quruxda iyo waxa naga muuqdana maanta waa calankeena dabaaldegiisii 26kii Juun. 26dii Juun soo maa?
Haa.
60kii waa qaadnay xorriyadda soo maa?
Aad u weyn.
Maasha Allah, marka Talyaaniga ka qaadnay soo maa?
Aad iyo aad.
Marka saasay ku dhan tahay.
Talyaani, Ingiriis labadaba.
Talyaani, Ingiriis ba.
Haa.
Aad iyo aad.
Waqooyi iyo koonfur.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad annagana intaasaad naga guddoontaan salaada idiin soo
Aad u weyn.
Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta kolley janalka waxaan ku casumay walaalahay oo ka wada hadlay
wada marayna hawada.
Aad u weyn.
hadal maxaa la yidhahdaa iguma dhinna igumana harsana. Insha Allah waxaan leeyahay Soomaali meel walba aad joogtaan guul isku toosnaada oo isku tiirsada.
Soomaaliye tooso tooso isku tiirsanaye, xabatiile baatagane taageera weligeene calayo tilmaam wacan.
Muuqaalkeen intaas ayuu noogu egyahay. Muuqaalka ciinkaa lamid daanu ku kulmi doono sidaa iyo hee.
Nabadgelya.